Galbeedka City dagaallo culus ayaa ka bilowday mar kale maanta. Abbaara 4tii subaxnimo Soomaalida ayaa weeraro afar jihoodle ah ku qaaday fariisimadii Canfartu ku lahaayeen gobolka. Dagaalka saaka oo Sabti ah bilowday ee weli ka socda galbeedka City waxaa ka horreeyey weerar gaadmo ah oo shalay gabaliiqii ay Canfartu ku soo qaadeen aagga tuulada Adaale ee hoos timaada degmada Dhuunyar. Weerar saacado kooban socday shalay gabaliiqii ayaase dib loo caabiyey maleeshiyaadkaasi Canfarta. Waxaase xigay duulaanka aroornimadii hore saaka ay Soomaalidu ku qaadeen fariisimadii Canfartu lahayd. In muddo ah Canfartu abaabul iyo diyaargarow dagaal ayay ku jireen, kuwaasoo ku doonayay inay ku qabsadaan xeryihii laga kiciyey, balse saaka waxay Canfartu lumiyeen fariisimo iyo xeryo hor leh oo ay Soomaalidu gacanta ku dhigeen. Inta la hubo ilaa 3 goobood ayaa laga kiciyey Canfarta oo saldhigyo u badan, halka dhowr tuulo oo kalena gacanta looga dhigay. Aagaga Dhuunyar iyo Daymeed oo kala kulaalaya Cundhufo iyo Garbaciise ayuu dagaalada ugu adagay ka socday saaka. Inkastoo aan weli la ii xaqiijin in Soomaalidu gacanta ku dhigeen saldhigga Qoodaaran, haddana inay labada daraf u dhaafeen ayaa naloo xaqiijiyey, welisana ay gudaha difaac adag oga jiraan Canfarta. Dabcan Qoodaaran waa mid ka mid a saldhigyada ugu adag ay Canfari ku leedahay aagagaasi. Dhowr tuulooyin oo Dhabar Balaalshee, Dhagax Dameer, Xigle iyo tuulooyin kale ayay Soomaalidu gacanta ku dhigeen saaka oo ay kala wareegeen Canfarta. Marka laga yimaado saldhiggii Xoori, sida ay ahmiyad weyn ugu lahayd Soomaalida, ayay sidoo kalena Qoodaaran ahmiyad weyn ugu leedahay Canfartu. Waana saldhig muhiim u ah Canfarta oo ay aad u difaacanayeen. Buuraha silsiladda ee Mudaceela dagaallo xooggan ayaa ka socda oo goobaha ay horumarrada dagaal ka sameeyeen Soomaalida ayay qayb ka ahayd saaka. Magaalada Cundhufa way u muuqataa Soomaalidu sida wararka nagu soo gaarayaan, haddana awoodda gelitaankeeda ayaa laga qariyey oo laga hor joogaa, oo dabcan iska caabin ay kala kulmayaan Canfarta ogama baaqanayaane, amar gadaal laga soo siinayo Soomaalida ayay uga hakanayaan inaysan gudaha ugu gelin magaaladaasi, taasoo shaki badani ku gadaaman yahay. Sababaha kalifa inta badan in ciidanka Soomaalida oo masaafo badan soo qabsaday laga hakiyo inay gudaha u galaan meeshii yoolkoodu ahaa, warbixinno dambe ayaan ka soo diyaarin doonnaa hadduu Eebbaweyne idmo. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba waa uu lahaa dagaalka maanta ka socda galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis dagaalka lagu qabtay, waxaa kaloo socda gurmadka ciidan ee labada dhinac ka wadaan gobolka. Muddooyinkii ugu dambeeyey Canfarta oo looga gacan sarreeyay dagaaladu waxay wadeen abaabullo iyo diyaargarow xooggan oo ay ku doonayeen inay dib ugu hantiyaan dhulkii lagala wareegay isbuucyadii ugu dambeeyey. Jamhadda Guguma oo taageero ka helaysa Eritrea, hub culusna soo xareysteen, ayaa qayb ka ah dagaalka maanta, kuwaasoo sidoo kale ku soo daabulay galbeedka gobolka City ciidamo cusub oo ay dhowaan tababarro u soo xireen jamhaddaasi Guguma. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul gawaan ah ama saxaare xigeen ah, dhagxaan iyo jaay ah oo aan lahayn geed iyo goob gabaad laga dhigan karo, waana sababaha inta badan ay labada qoloba dagaalkoodu u bilowdo 4ta subaxnimo. Wixii loo gaaro barqadiina inta badan dhinac ayuu dagaalka u dhacaa, mana sii dagaalami karaan dhallinyarada labada dhinac oo haraadka, hiifka, daalka iyo kulka ayaa dhinac kastaaba ka saameynaya. Canfartu waxa ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey dicaayado ay ka gudbinayaan maamulka deegaanka Soomaalida, iyagoo adeegsanaya hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya iyo warbaahinada Itoobiyada sare laga leeyahay. Inkastoo dacwado muuqda aysan federaalka u gudbin oo galkooda la laabay dhowr jeer oo ay gudbiyeenna lagu soo celiyey, haddana waxay aad u adeegsanayaan qaacidada ah inay qaniyada ku horreeyaan, qayladana kaaga sii horreeyaan oo laba jeeraba Soomaalida ka dhigaan daalimiin soo duulaan tagday. Haddase qaacidadaasi waa lala fahmay oo inta aysan iyagu weerarka soo qaadin ayaa looga hormarin. Balse dhanka dacaayadaha iyo adeegsiga warbaahinada Itoobiyada sare ayay Soomaalidu aad uga liitaa. Si guud, Soomaalidu guul ayay ka joogaan dagaalka maanta, Dibse inay wax iska beddelaan waa suuragal. Wararkayaga dambe ayaanse ku faaqidi doonnaa natiijada dagaalka iyo goobihii ugu dambeeyey ee ay kala joogaan labada dhinac, hadduu Eebbaweyne idmo. Dhankaas iyo Mooyaale haddaan aadnana, magaalada Mooyaale ee gobolka Daawa waxaa ka jirtay xiisad u dhexaysa ciidamada Finaaska iyo shacabka degmadaasi. Finaasku gobolka Faafan bay ba'sadeenoo dadkoodii dhufaaneene, gobollada kalena waxay moodeen sida Faafan inay il nugul yihiin. Maalmahanba waxay wadeen sahan iyo abaabul ay ku baaranayaan shacabka ku dhaqan Mooyaale, kuwaasoo ku tilmaamay inay alaabo sharci darro ah oo laga keenay Kenya ay soo gashteen. Baaritaanana way wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Baaritaannadaasi hore dadku kuma aysan baraarugsaneen in loo jeedo hantidooda, balse waxaa markaasi loogu sheekeynayay in hub sharci darro ah laga baarayo oo ay Onaag soo gashatay gobolka. Balse shalay ayay wax walba kala caddaadeen markii ay iska kaxaysteen dhowr mooto bajaaj oo ay lahayd Soomaalida, kuna tilmaameen inay yihiin kontarabaan. Shalay shacabkaoo isbiirsaday ayaa bilaabay inay dhagxaan iyo budhadh uga saaraan daantii Soomaalida, waxaana rasaas ay fureen ku dhaawacmay laba qofood oo lagula tacaalayo hosbitaalka Mooyaale. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa ku sifeeyey in qorshahani yahay qorshe ay wataan Oromada ku dhaqan gobolka, kuna doonayaan inay ku dhacaan hantida ummadda Soomaaliyeed, maadaama keligood la beegsanayo, waa sida ay noo sheegeene. Ciidamadanna ay yihiin Oromo dareeskii federaalka loo soo xiray, sidaasina ku dhacaysa hantidii shacabka Soomaalida. Maanta sidoo kale waxaa halkiisa ka sii socda iska hor imaadka u dhexeeya Soomaalida Mooyaale ku dhaqan iyo ciidamada Finaaska. Wax khasaare ah welina looma xaqiijinin maanta, balse waxay dib u soo ceshteen Soomaalida hantidii ay ka dhaceen Finaasku. Ciidamada Finaaska ama federaal booliska Itoobiya ayaa caado iyo dhaqan u ah inay si gaara u beegsadaan Soomaalida oo ay ku sii mabeen hantidooda, iyagoo u arka in hantida Soomaalidu kaba macaan tahay hantida qoomiyadaha kale. Finaaskii u bartay inay Jigjiga dadka guryahooda ugu dhacaan, maanta Mooyaale waa ku gacan gabad. Shacabka Mooyaalese waxa ay ku ballameen inaysan qaadan dullinnimo, geerina ay ka xigaan. Ree Mooyaale oo gacan bidixeen badan ka tirsanaysa Oromada, dhulkoodana ku socota, ayaa hadda u arka in loogu daray in hantidoodana la bannaysto, waxayna ku ballameen inay ka dagaalami doonaan iyagoo isku duuban. Maamulkuna hadduu horgallo u soo noqdo, Oromadu ay isa sii raacin doonaan, walow inta badan Mooyaale shacab iyo maamulba ay isku duuban yihiin oo ay yar tahay hogaamiye horgalle ah. Waxaana ugu wacan midnimadaasi cadowgan u muuqda ee dhulkooda doonaya inay dharaar cad qaataan. Wixii ka soo kordhaa isla xaaladda Mooyaalana wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.